Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada channelka, waa anigu Cabdirasaaq ah. Saaxiibayaal, waxaan rabaa muuqaalka inaan kaga hadlo sida crypto ama USDT looga diro Binance looguna diro MEXC Exchange ama M Exchange ayaan rabaa inaan muuqaalkan ku aragno. M Exchange ama MEXC Exchange waxaan kaga hadlay muuqaal hore oo aan soo gashay channelka. Waxaan kaga sheekeeyey methodka ama hababka lacagaha loo deposit garayn karo, loogala bixi karo, way badnaayeen. Marka waxaan sheegnay inay ugu fududahay in aad isticmaasho markaad rabto inaad lacag ku deposit garaysid MEXC Exchange, inaad isticmaasho third party sida Binance oo kale iyo Coinbase oo kale, exchange noocaas inaad kasoo ka dirsatid cryptada, kabacdina ku shubatid exchange-gan, halkaana markaa ku iibsatid cryptada. Sababta exchange-gan marka sababta u wanaagsan waxaa ka mid ah aan sheegnay, exchange-ga horta crypto fara badan ayaa ku jirta. Sidoo kale exchange-gan cryptada markay cusub tahay ayaa laga iibsadaa. Fursadahaas ayuu leeyahay kaga duwan yahay exchange-nada kale. Marka labada marka hadda markaa isticmaal, hadda waxaan rabnaa inaan kasoo diro Binance, inaan USDT kasoo diro oo kuna shubano MEXC Exchange ayaan rabnaa ku shubano. Ugu horreyn marka horeysa waa free markaa isu diraysid 20 USDT. Marka deposit marka ku samey, deposit fee ma laha, waa free marka la isu dirayo. Sidoo kale hadhow markaad rabto inaad ka dirto MEXC Exchange oo u dirto Binance, ilaa markaad cryptada iibsato oo cryptada lacag ka samayso, Binance ayaa u dirsanaysaa misna USDT. Marka processka xoogaa waa kala duwan yahay, laakiin sidoo kale iyaduna wax qiimada ma laha, wax qiimada kaa goymayso labadaba. Ogow, labada ama markaa Binance ka dir ama MEXC ka dir, wax qiimada kaa goymayso. Marka bal aan eegno sida la isugu diro labadaas, aan fiirno. Marka saaxiibayaal, haddaad muuqaalka daawanaysiin, fadlan muuqaalka subscribe-ka noo saara, haddaad ka heshan like noo saara, faalna hoos noogu reeba, noona sii share garay. Aad baa mahadsantihiin. Marka aan fiirno bal sida la isugu dirayo labadaas exchange. Waxaan rabaa shaashadda mobilkayga inaan la wadaago. Ugu horreyn waxaan tegaynaa MEXC Exchange ayaan tegaynaa. Marka ugu horeysa waxaan tegaynaa walletka MEXC Exchange ayaan tegaynaa. Waxaan dooranaynaa deposit ayaan dooranaynaa, on chain deposit ayaan fiirin taabanaynaa, waayo crypto ayaan rabnaa inaan diro u dir lanoo soo diro, aan ka helo wallet kale, walletka Binance inaan crypto lana soo diraa ayaan rabnaa. Marka on chain deposit ayaan isticmaalaynaa, waa deposit baan leenahay. Waxaan dooranaynaa cryptada aan rabno inaan helo, waa USDT ayaan rabnaa in lanoo soo diro. Waxaan dooranaynaa markaas network ayaan dooranaynaa. Network inaad iska saxdo waa muhiim. Okay, markaas waxaan fiirinaynaa, waxaa inoo soo baxay addresskii. Addresskan ayaan koobinaynaa. Marka addresskan ayaan qaadaynaa, waxaan geynaynaa Binance-ga. Binance waa kan Binance. Marka waxaan leenahay withdraw ayaan ku dhufanaa. Waxaan dooranaynaa walletka Binance ayaan tegaynaa, withdraw ayaan leenahay, USDT ayaan la baxaynaa oo ku shubaynaa. Marka waxaan leenahay send via crypto network ayaan leeyahnaa, taasaan dooranaynaa optionkaas. Addresska aan soo koobisanay ayaan halkan ku paste garaynaynaa. Okay, paste address. Addresska waa inaad iska hubisaa, waa muhiim. Addresska xarfadu ka maqan yahay waa khaldamaya, sidoo kale saa la soco. Okay, marka maxaa dooranaya? Networkii. Network kii aan marka hore MEXC network aan isticmaalna ayaa kana isticmaalna. Waxaan leenahay BNB ayaan dooranaynaa. Okay, waxaan gelinaynaa marka lacagta aan dirayno. Ilaan rabnaa inaan diro 10 USDT ayaan rabnaa inaan withdraw ku sameyno. Okay, withdraw baan leenahay. Okay, xogtaan kuu soo qoraya, ma hubtaa inaad diraysid taas networka isticmaalaysa BNB Smart Chain, addressku saas ma yahay, wixii dhan buu kusoo withdraw amount $10, 10 ma yahay, 10 USDT ma yahay, feegu waa zero, spot walletka ka diraysaa. Okay, confirm ayaa dhahaysa. Marka xogtu sax noqoto, confirm ayaa leedahay. Okay, halkan button buu ku weydiinaya, waa mobilka process. Okay, hadda withdraw processing weeyaan. Marka xoogaa yar ayay qaadanaysaa, daqiiqad ama 2 daqiiqo ayaan sugaynaa. Haddaad rabto inaad fiirisid, marka halkan ka fiirinaysaa. Waa kaa, $10 ayaa laga jaray akoonkeenna, $10 ayaa laga jaray historyga markaa fiiriso. Marka xoogaa yar ayay qaadanaysaa. Hadda marka aan tagno MEXC-ga, aan tagno MEXC, aan tagno, weli ma soo gelin mawjada. Xoogaa daqiiqada ayay qaadanaysaa. Marka processka xoogaa ayuu soconaya, marka daqiiqadaha yar ayaan sugaynaa. Marka sidaas yar oo fudud ayaa loo sameeyaa.
Lasugu diraa Binance, looga diraa crypto, loogu diraa MEXC Exchange-ga. Xoogaa marka waxaa ka duwan marka hadhow MEXC ka dirayso ayaa waxay ka duwan tahay marka aad waxaa loo baahan marka MEXC ka dirayso oo Binance u dirayso, xoogaa waa quite different weye, waa kala duwan yahay. Wax kalena kuma kala duwana. Markaas waxaa lagu weydiinayaa laba code ayaa lagu siinaya, lagaa rabaa. Waa code nambarkaaga mobilka kusoo dhacaya iyo code ku dhacaya number iyo emailkaaga, Gmailkaaga kugu xiran, MEXC Exchange kugu xiran. Labada code haddaa geliso, automatically markaa kuu diraya. Laakiin hadda halkan wax code ma ayna isticmaalin, wax habaalkii password ma ayna marin, very si straight forward ayaan u sameynay, very simple ayaan u sameynay. Laakiin marka hadhow MEXC-ga aad ka diraysid, is quite different, wax weyn kama duwan, intaas kaliya kala duwan yihiin. Marka intaasna waa inaa adu practical garayso, fiirisaan, ma garatay? Waayo marka aad lacag crypto kusoo dirto MEXC Exchange-ga, aad ka ganacsatid, ganacsi ka samaysid, faa'iido ka samaysid, aad iska iibisid cryptadii USDT ahna oo haysto, aad u dirto Binance, harto lacagta in la baxday Binance aad u dirtid baa u baahanaysaa. Marka waxaa marka maskaxda ku haystaa inaad u baahan tahay mobilkaaga gacanta nambarkiisa ayaa kugu xiran exchange kugu xiran iyo computerkaaga inuu ku horyaalin oo Gmailka geli kartaa. Labadaas code kuu soo dhacaya ayaa gelinaysaa, directa marka u diraysaa. Waa intaas keliya. Okay, marka hadda waa noo soo gashay hataa USDT iyadoo BTC loo bedelay, 10 USDT, USDT ayaa noo soo gashay. That's all. Oo ma garatay? Intaas sidaas fudud ayaa la isugu diraa 20 exchange marka wax isu diraysid. Almost waa tan hadda waa inoo soo gashay. Marka laba exchange saas la isugu diraa. Exchange-nada kale dhammaanta waa wada fudud, laakiin laba waxyaabood inaad iska ilaalisaa muhiim ah. Waa kow, network isticmaalaysid inaad iska hubisid network, same network waa inaad isticmaashaa. Waa haddii aad network, labada network kala duwanaadaan, dee lacagtaas waa lumaysaa, lamana helo USDT. Haddii ay lacagtan cryptada mar hadday lunto, dib damba looma arko. Marka kow waxaa iska hubinaysaa networka. Laba, waxaa hubinaysaa adresska copyga. Markaa soo copy garanaysid, waa ina xarfaha qaar aadan kasoo kala tegin. Gacmahaaga waa ina aad u ilaalisaa oo markaa soo baalkinayso, ma garatan? Marka sidaa yar ee fudud ayaa lasugu diraa Binance-ga, looga diraa crypto, loogu diraa MEXC Exchange. Intaas ayaan rabay marka saaxiib in la wadaago. Muuqaalka hore ayaan ku sheegay inaan muuqaal samayn doono. Marka intaasaan ku joojinaya muuqaalka. Saaxiib, aad baa mahadsantihiin. Haddaa muuqaalka daawanaysa, fadlan muuqaalka subscribe-ka noo saar, sidoo kale like noo saar, sidoo kale faalna hoos noogu reeb, noona sii share garay. Aad baa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.